Maxaa ka jira rag ka tirsan kooxda Shabaab in lagu arkay deegaanada Laascaanood? Kooxdaas iminka la arkana astaan noocee ayaa ka muuqanaysay? Maamulka Laascaanood iyo taliska booliska Laascaanood oo hadlana raggaasi maxay ka yidhaahdeen? Raggaas iminkaysi soo bandhigana maxay daawadayaal muuqaalkay soo duubeen ay ku sheegeen? Taliska booliska Laascaanoodna maxay iyagana raggaas ku dul istaageen markay ka hadlayeen? Deegaanada Laascaanoodna iminka maxaa ka jira kooxdii Shabaab in lagu abuurayo? Si guudna markii la fiirshana maamulka Laascaanoodna feejignaan noocee ah ayay kooxda Shabaab iminka ay ka qabaan? Maxaana laga yiri guud ahaana raggaa muuqaalka soo duubay oo isku sheegay inay Shabaab yihiin, deegaanada Laascaanoodna iminka inay ku sugan yihiin? Hase haatee daawadayaal, faahfaahin intaa ka badan intaan ku dul istaago ka hor, waxaan kaa codsanaya hadday ugu cusub tahay inaad subscribe channelka dhahdo, muuqaalka like dhahdo, sii share garayso. Haddaa hore noola joogtana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Notificationkana furo si maalba daawadayaal wararka halkan ku baahin oo deg deg ah ay kugu soo dhacaan, kuwaasoo daawadayaal meel walba gudaha dalka ama caalamka taabanaya. Soona dhawaada. Waa tahay, sidaad iminka ogtiin daawadayaal, Laascaanood iminka sanadihii ugu dambeeyey waxay amnigeeda noqotay mid laisku haleyn karayo, islamarkaana halkaa waxaa lasoo bandhigayay sanadihii ugu dambeeyey, bilooyinkii ugu dambeeyey, ciidamo tababaran iyo sidoo kalena waxaa lasoo bandhigayay amniga guudba. Laascaanood iminka dhawaangala, islamarkaasna maamul curduna ayaa iminka ka mid noqonaysa marka maamulada amniga ku faani karaya, islamarkaasna deegaanada halkaasna laisku haleyn karayo. Dagaalkii daawadayaal Gooja Cad wixii ka dambeeyey, Laascaanood isha ayaa lagu hayaa markay noqoto daawadayaal deegaan ahaan iyo markay noqoto amni ahaan iyo si kaleba waxay noqotay meel laisku haleyn karayo, islamarkaana lagu faani karayo. Booliska gudaha Laascaanood ka shaqeeya ayaa daawadayaal laga dareemi karaya xasilooni iyo kuwo daawadayaal amniga shacabka isha ku haya. Sidoo kalena markii gudaha Laascaanood laga baxana, furmahana ciidankii ayaa jooga, kuwaasoo iyagana amniga halkaas ka sugaya. Iyadoo marka xaaladda guud ee Laascaanood sidaas iminkaas ku raacday, caleemasaarka sidaad ugeedoon u dhacay, islamarkaana maamulkan uu noqdo maamul cirka ku jira. Iyadoo marka xaaladdu halkaasi maraysa Laascaanood ayaa daawadayaal iminka marka waxaa soo baxay in rag dhalinyaro ay iska soo duubeen muuqaal, kuwaasoo sheegaya inay Shabaab yihiin, islamarkaasna iminka hanjabaya. Muuqaalkaas ayaa baraha bulshada qabsaday, qof walbana meel ayuu ka istaagay oo daawadayaal dadku dhowr nooc ayay u kala baxeen. Qaarkood waxay dhaheen marka raggan waa Shabaab oo waa sax warkooda oo waxay ku sugayeen oo deegaano ka mid ah dhulka Laascaanood, halka dadka kale qaarkoodna ay daawadayaal warkaas ay beeniyeen, kuwaasoo daawadayaal muuqaalka si fiican u dhuuxay, islamarkaana warkaana daawadayaal ku tilmaamay inuu been abuur yahay. Iyadoo marka xaaladda halkaasi marayso oo dadka laba dhinac u kala qaybsameen ayaa daawadayaal iminka marka waxaa soo korortay in taliska booliska Waqooyi Bari ay soo hadleen, islamarkaasna eeba sheegeenba muuqaalkaas raggaas ay baahiyeen oo Shabaab isku sheegeen oo deegaanada Laascaanood inay iminkay ku sugeen sheegeen inayna waxba ka jirin, islamarkaasna muuqaalkaasna garaadka macmalka ama AI saa u taqaanid loo adeegsaday, iyagoo dhowr noocna taliska daawadayaal ku sabeynaya. Waa midda koowaade, dhulka daawadayaal muuqaalka raggaasi iskaga soo duubeen waxaa la sheegayaa in dhulkaasi Laascaanood shaqo ay ku lahayn. Sidoo kalena hadallada dul saaray muuqaalkana sidoo kale waxaa lagu sheegay in lasoo jajaray. Sidoo kalena boolisku waxay sheegayaan in marka waqti xaadirkan 2026 la joogana cidna aan la gaari karaynin, maadaama adduunka hormaray, wax walba daawadayaal bayaankooda ama cadeyntooda la dul istaagayo. Haasaatee daawadayaal, bal markaan adiin fasaxo taliska Waqooyi Bari oo ka hadla raggaas Shabaabka isku sheegaya deegaanada Laascaanoodna inay joogaanna sheegaya. Muuqaalka adiin fasaxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu afhayeenka ciidanka booliiska Waqooyi Bari, Dhama Liibaan Barre Ducaale, waxaan halkan u akhrinayaa war-saxaafadeed uu soo saaray taliska ciidanka booliiska Waqooyi Bari, taariikhdu markay ahayd 24-tii bishii koowaad 2026. War-saxaafadeedkaas oo ah ujeeddo beenin muuqaal baraha bulshada ku faafay. Ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu si cad u beeninayaa muuqaal been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo ay ka muuqdaan shan qof oo wejiyada duubtay, xiran dhar ciidan, kuna sugnaa goob baadiye ah, islamarkaana si been abuur ah u sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ayna ka tirsan yihiin urur argagixiso. Ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari baaritaan iyo xaqiijin kadib wuxuu xaqiijinayaa in muuqaalkaasi yahay mid gebi ahaanba si liidata loogu farsameeyey garaadka macmalka ee AI, looguna talagalay sumcaddiil, cabsigelin bulsho iyo marin habaabin amni, xilli magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari ay ku noolaanayaan nabad, dowladnimo taabagal ah, horumar muuqda. Muuqaalka la faafiyey waxaa si cad uga muuqda calaamado muujinaya in aanu ahayn mid dhab ah, islamarkaana si liidata loo sameeyey, waxaana ka mid ah: Namber 1, goobta muuqaalka laga duubay. Muuqaalka waxaa lagu duubay meel kayn ah oo ciid cas oo haba yaraatee aan sinaba uga turjumayn dhulka ay ku taal magaalada Laascaanood. Lambar 2, codka muuqaalka. Muuqaalka waxaa la dul saaray cod goosgoos ah iyo codad la dul saaray oo voice over ah, kaas oo muujinaya tafatir iyo farsamo been abuur ah. Waxaa muuqaalka si ulakac ah loogu dhex daray qaybo laga soo jarjaray muuqaalo kale oo yaalla internetka oo aan wax xidhiidha la lahayn amni darro, si loogu ekeysiiyo inuu ka dhacay deegaanka Waqooyi Bari. Taliska ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari waxay mar kale si buuxda u caddaynayaan inaysan jirin wax raad ah, saldhig ama joogitaan kooxo argagixiso oo ka jira guud ahaan deegaanada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Hay-adaha amniga Waqooyi Barina waxay si buuxda ugu feejigan yihiin sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo ka hortagga iskuday kasta oo wax u dhimaya xasiloonida iyo badqabka muwaadiniinta. Ugu dambayn, waxaan shacabka ugu baaqaynaa in ay ka feejignaadaan wararka been abuurka ah ee khalkhalgelin kara amniga, islamarkaana aynu meel uga soo wada jeesanno cadowga Waqooyi Bari ee ku howlan sumcadilka deegaanada dowladda Waqooyi Bari iyo faafinta wararka been abuurka ah ee sal iyo raadtoonna aan lahayn.
Waa taasaa marka, daawadayaal, taliska Waqooyi Bari, daawadayaal, iminka markay beeninayaan islamarkaasina sheegayaanba in garaadka macmalka muuqaalkaas loo adeegsada ama AI. Waa kaasaa marka sidaas loo beeninayo. Shabaab ayaa iminka markii laga soo tago marka muuqaalkan iminkayna isku dayi karaynin markii si qoto dheer loo fiirsho xeeladay adeegsadaan inay iminka Laascaanood ku hungoobaan ama Laascaanood, daawadayaal, ay galaan, iyadoo dhowr noocna loo sababeyn karayo. Waa midda koowaade, Laascaanood, daawadayaal, marka laga tago laamaha amniga, markii laga tago shacabka ayaa dhammaantood sirdoona, isla markaasna iminka waddo isku xiran aan lagu soo dhex dhuuman karaynin. Midaas ayaa, daawadayaal, marka loo sababeyn karayaa in Shabaab, daawadayaal, Laascaanood ay ku dhiiran karaynin. Waa midda labaad, daawadayaal, Laascaanood markii si loo fiirshana laamaha amniga ku sugan ama ciidanka guud ee Laascaanood iminka ay qabaan waa ciidan, daawadayaal, u tababaran xeelad walba iyo dagaal walba waa kugu tababaran. Midaas ayaa iyana, daawadayaal, diideysa inay Shabaab Laascaanood ee, daawadayaal, ku dhiiradaan. Midda kalena, daawadayaal, iyadoo loo oogayo markay awoodda guud ee, daawadayaal, Shabaab wiiqdana, iminkana iyana waa loo sababey karayaa inay Laascaanood ku dhiiran karaynin, maadaama sida la ogyahay Shabaab iminka la taagan yahay dhaqaal ahaan iyo awood ahaanna sida hore aynan ahayn, islamarkaana iminka aynan faafi karaynin, gobolada dalka qaybihiis kalena ayna gaari karaynin. Sababahaas iminka isbiirsaday ayaa, daawadayaal, markii iminka u diidaya in Shabaab, daawadayaal, Laascaanood iminkay ku dhiiradaan, islamarkaana halkaa ururo ay ka samaystaan, islamarkaana ay ka dagaalgalaan. Sababahaas ayaa, daawadayaal, marka sida saxda markii si loo fiirsho u diidi karaya in Shabaab Laascaanood iminka ay gaaraan. Waataa, daawadayaal, marka muuqaalkaas waa la beeniyey. Taliska booliska Waqooyi Bari sida iminka aad arkaysayna waa kuwaas beeninaya. Waxayna ku sheegeen muuqaalkii kooxda iska soo duubtay ay sheegayeen inay Laascaanood ku sugan yihiinna in loo adeegsada garaadka macmalka AI. Waata, daawadayaal, maxaa kaaga baxa marka muuqaalka Shabaab oo la beeniyey ay ku sheegeen inay Laascaanood, daawadayaal, iminkay ku sugan yihiin? Si guudna misdhihi karaysaa awoodda Shabaab ayaa iminka gaarsiisan in gobolada dalka ay gaaraan, gaar ahaana Laascaanood ay sii gaaraan? Aragtidaas ugu wadaag, muuqaalkana sii share garay.